Magacayga Maxamed Axmed Xuseen la yidhaha aniga.
Haye Maxamed, maxaa ka dhaca Warciise?
Waxaa ka dhacay Warciisa beriga nin ahaa ciidan baa noo yimid.
Haye.
Oo dawladda cid la dagaasha ma jirto, nimanka meesha jooga uga baxeen waa ka tageen.
Waa garta.
Dukaamankii waa jabsadeen.
Haye.
Taleefanadii oo waxau ahay qobar la saaxaya lacag waa qaateen, amba dad sibil u dhiibtay amba dadka iskala iga warramanaya. Abukarqarin la yidhaha hadda 17 milyan iyo lama taleefon shaashada iga qaateen uu yidhi.
Waa garta.
Anigana waa lay dhacay oo waxaa layga dhacay huba layga dhacay, talkana wax uu dhiibto qabiilka kiisaa, waxa kalena waxay ahaayeen waxna anaa iska lahay.
Waa garta.
Meesha aniga hadda layga dhaca meel baadiya oo beeri ku yaalin aqalo iyo wareegin ay ku yaalin ay ahayd.
Haye.
Ciidanka meesha hadda u tegay waxay sameeyeen habeenihii ay tageen baawur hoomeeya oo shidaan maa inay uga qaadaan tulada aan kala cabsada xabad kaadhaan sidaa hoomeeya dabaka raadkeeda.
Waa garta.
Waxay tageen guryihii tageen, guryihii baarow la galeen.
Waa garta.
Waliinja meesha ii tilo weyneed oo Xamar aan kasoo gadno $50 aan kala soo baxay waa aa qoryo ugu jiraan laba qoro aakaa iyo laba daawo kuwada macalqashadeer risaastoora 500oo baalooto anaa iska lahay, intaas horta anaa iska lahay.
Waa garta.
Qora sabina iyo todoba baalooto talka uu leeyahay meesha ku jira anaa lay dhiibtay.
Haye.
Muga waa wixii haddii lay dhiibtay anaa talkana waxaa muhiimta qofkii wax kaa cuni maysa lilah waxaa loo dhiibtaa.
Waa garta.
Anaa kayd u ahay muga nin ahaa. Waxaa kaloo jira wadaad Sheekh Salaamudi la yidhaaho kun iyo waxaa isagana risaas ugu dhiibtay saddex baaloto, 1003 baaloto risaas ugu dhiibtay, asagana walanjabay ku jireen.
Haye.
Waxaa kaloo ku jira lacag 12 milyan oo aniga tayda walanjabay ugu jirta ma ayna kan casada aan geysde.
Waa garta.
Fiiladana waxaa looga socdaa maas 50 daqiiqo meel buur hojuqa waaye.
Haye.
Baraaka iyo walax ku yaal haba yaraatee ma jiraan.
Waaya, marka adiga maxaa tahay? Waa adigaan hub laguu dhiibayoo haye, bal dadka u sheeg adiga ma askari baa tahay, ma qof caadi baa tahay, maxaa hubka lagugu keeno lagugu dhiibay?
Aniga sibilan ahay, qabiilkan oo aan qabiilan oda u ahay, dadka baadiya jooga waa qabiilay mogsan tahay. 4 sano ilaa waxau ahay Xasan Sheekh qabtee Farmaajo ku xigsaday, intaasoo dhan dadka baadiya jooga hub lagama qaadinay mogsan tahay.
Waa garta.
Reer baadiyada qof walbana qorgay haystaa, cadowga ida xoolaheer dhacay isaga dhacaysaa amba dadkii oo soo hajuuma dagaal qabiila baadiya laga yaqaanaa.
Waaya, marka hubkan intii Al-Shabaab ay joogeen deegaanka ma haysatay?
Hubka oo deegaanka waa haystaan, reereyga waa haystaan, dadka afar degaan iga degan waa haystaan, hubkaas waa haystaan.
Al-Shabaab oo joogana waad haysateen, hadda Al-Shabaab intaysan imaanna waad haysateen, weligiinba waad ku haysateen miya?
Ebedkayna haysan jiran oo ka askalaan hantideena ka xoolahayna ka baxnay. Dawla hub qaadaysana waaga dhulka nama soo gaarin oo shacaba oo hub laga qaadana lama dhihin. Beriga haddii nala soo hujuumay guryahaynaa la jabsaday, wixii sanduuqo nooliyaa nagala jabsaday, lacagda waa nagala qaatay, hubkii mahayil waa nagala qaatay. Muganiya laba qoro akaa iyo baagoor anaa iskale, 500oo baabat anaa iskale, 1003 baabat waada ii dhiibtaa iskale oo saaxiibkeeya, qoriga shilinka iyo todoba baalootana qabiilkaa iskalayo ii dhiibtaa noohaya layidhi.
Waaya, marka ma kaligaabaa hub laga qaatay mise deegaanka maadaama aad leedahay dadkii hub ay wada haystaan iyagana dad hub laga qaatay baa jira?
Waa jiraan. Salaad Sagaar Miira nin la yidhaaho waxaa laga qaatay laba qoro akaa iyo qafis risaasa iyo lacag. Sanadkii Warciisa waxay ahayd waxau ahay waxaa waaye maalinta Khamiisa la isugu yimaada tuulada.
Haye.
Muga Salaad Sagaar Miira shalay lacag oo shaqaysay oo geliya oo keenay oo baabuurkiisa loor cagaari ugu jirtay iyo gurigiisa u yiilaa loogu yimid weerara qarash lagu siiyey guryo laba qoro guriga jirta waa lagala soo baxay. Qafis akaa risaasa isagoo loo dhiibto sidaan oo kale salka ugu dhiibta waa lagala soo baxay. Muga wixii dhamay usugii iyo wiilkiisa waa la xiray, waa la wataa ayaa ahay kare.
Waa garta.
Isagana intaasoo ka qaatay maa biri anaka waxaa nagala qaatay afar aaka iyo qori sugana iyo risaas aan caadi ahayn oo tiro badan, intaasaa nagala qaatay iyo lacag. Baawur waxaa waaye Nooho iyo Hoomey labadaasaa nagala qaatay iyagana waana jiraan iyo laba qofood oo xiran oo tuulada laga watay oo guryo hor laga xirtay.
Waayo, marka maxaa loo beegsaday guryaha ay hubka yaalaan? Ma guri kasta hub laga helaa mise guryahan beegsi gaaray ahaayeen?
Guryaha waxaa waaye nin baan qora haysan dadka ugu gaaban yahay.
Waa garta.
Bare guri dhulka dad dhulka gashadaa jira oo qoryoor aan la arkin inay amarkiisa u badbaadeen.
Waa garta.
Ununka aniga markii lasmaha lasoo weerara imaa tuuladanba joogaba muga tuulada ebelan kala cararo kala cabsaayo, waxaan islahay beledka waa la isugu imaa, qof walba isugu imaa waxaa ka dhaanso.
Haye.
Muga meel beere igu yaalin oo dad hooyada ay joogaan oo ilmo yaryar ii joogaan ay ahayd, aniga meesha ma jiro wax ka aruursamey.
Waaya, marka ma jirtaa wax dabagal ah ama dadaala oo aad samayseen maadaama dad deegaanka aad tihiin, ciidan dowlada idin yimaadeen, hub qabiil leeyahay aad leedahay waa la qaatay?
Nalama hadlinba hubkaan digoolka lama joogo, waxay qabiilaa iskale. Waxaan Shabaab malaha shaqa ay kuleeyihin ma laho, waa xoolo dawlo, waa xoolo qabiil waaye. Nima waxaa la xoolahan qabiil ha qaadanina, juuq waa noo dhihi jireen. Haddana kadib ayna soo noqdeen qabiilka dawlada cadeynta inaan raadayna qofka cuni maysa u hayna, macnaha saasay sheegananay.
Waaya, ayaga hadda waxaa lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda in hub Shabaab lahaayeen iyo dad Shabaab lagu tuhmayay lasoo qabtay. Maxaad aragti ahaan ka aaminsantaha ama sidee u aragtaa warkan dowladda ka soo baxay?
Aniga warka dawladda ka soo baxay inaan shibil aniga aan ahay oo Shabaab shaqa aanan ku lahayn, cadeynteerana haddii leeyahay aan utii karo, intaasan ka aaminsana. Aniga wax aan ka cabsana een jirin. Muga waxaa waaye hubkaasne qabiil, hub qabiil waa maana hub dawla shaqa oo Shabaab oo shaqa u kulahayn.
Maxaad baaqa aada u diraysaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo ay ciidanka ka socdeen?
Oo ciidanka ka socdo gaar ahaan
Maxaa wey baaqaad u diraysa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya?
Oo hadda u diraysa ma hado? Waxaan u diraa hubkayga in laysoo celsho oo aniga aan iska leeyahay, inkastoo qabiil aan hub aan laga aruurin, aniga kaliya aan lay tankoorsanin. Aan u dirayaa in hubkayga waxayga laysiiyo, alaabtayda laysiiyo. Shibilan iska ahay aniga, waxau ahay nin dawlada miihi, nin oo Shabaaba miihi, nin iska sayadaan iska ahay. Muga waxaasna qabiil ahaanta isaga haysan jirna, cadowga una soo dhibaan isaga celi jirna.
Haye.
In hubkayna nala siiyan diyaar u nahan. Marka waxayna saa nagala qaatay dawlada, dhib amba cilad aan u qabna ma jirto. In waxayna hubkayna nagala qaatay ayaan diyaar u naha hadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.